Kay ka muuqato tortor badan baa ka muuqata wiilkaaga.
Maxamed, waan ku salaamayaa adigiyo intayna dhegaysan doonto intayna daawan doontaba. Aad baan horta kuu salaamayaa. Horta Maxamedow, dee waad aragtaa xaaladda maanta halkaynu marayno. Waxaynu falanqaynaa meesha ma yaalaan. Waad arkaysaa ninkaas nin iska hadlaya buu ahaa, wixiisii xilka lahaa buu shubaya, cantirafkiisii iyo wuxuu ku hadli jiray. Waa adigii ogaa sanadkii hore wuxuu lahaa Cabdiraxmaan baa rag ka keenay Xamar oo waynu haynaa caddaynteydaynu soo bandhigaynaa. Ilaa berigiina caddayntaa laga sugayaa. Waa kii aboolijiiska ka bixiyey, yidhi inama yar baa waxii sheegay. Horta inankaah waa ninka halkaa maraya, ninka inankaah wax ka sugaya iyo kala midkaa iyo ka meesha fadhiyaaba waa nin habeen liita. Laakiin hal midun baan rabaa inaynu isdul taago. Waxaynu doonaynaa inaynu dhegaysanno oo aynu aragno maalin walba hadal lagu soo celceliyo. Waxa badatay in buugaag iyo madan lasoo bandhigo, maalin walba qofku wuxuu doono uu iskaga yidhaahdo, wuxuu doono uu ku sheekeeyo. Waxaad moodaa dadkii masaakiinta ee meeshaa iskugu imanayey ama ninkii maalintaa buugga soo bandhigayey in laga jajabinayo, wax kale laga hadlayo. Waayo taas waxay ku tusaysaa nafis siyaasadeed bay u arkaan, nafis inay hadlaan bay u arkaan. Waxay u arkaan inay waxa ay ummadda iyo cashuurta ummadda cunaan iskaga daacdaaciyaan, ay dadku ka dul hadlaan. Iminka ninkaas wuu hadlay, wuxuu ka hadlay male. Maxamuud Xaashi buu weeraray, Xirsi buu weeraray, Cabdiraxmaan buu weeraray. Wuxuu yidhi ciidan baa la jebiyey. Ciidanka yaa mas-uul ka ah? Madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi baa ciidanka amarkiisa u dambeeya iskale. Marka taanigan magacuyaalka ee 80 jirkaa laga reebo, Muusa idhaa ka baxa, Muusa idhaa halkaa gala, Muusa idhaa miisaaniyadda ciidanku waa taa, Muuse amaamiirtan meesha ka dhacdayo waxaan dhakada u saaranta iyo taani. Labadaa nin baa loo kala qaybinaya. Muuse marka eedda loo soo jeediyo la idhaa Muuse oo ciidankii jabay ka sheekee, wuxuu odhanaya taani ow kaalay adiguna halka soo fadhiiso, ciidankii jabay ka sheekeeya saad u maamushay. Horta arrinta meesha taala waa arrintaa. Laakiin anu waxaan la yaabanay arrinta la leeyahay Cabdiraxmaan baa ciidan jabiyey, ciidankii baa ku diganaysaa. Mushkiladda aan ilaa hadda maskaxdayda aniga geli kari laha waa taaseen, meel aan ka doono aan garan la'ay. Ma waxay maqleen inamadii yaraa youtuberada ahaa ee lahaa ciidanka waa la jebiyey? Ma waxay maqleen ciidankeenii baa waxba iska celin waayo ku baabaay meesha? Ma waxay maqleen ciidankaa bilaasaad haayo way iska yaaceenoo hubkii bay daadiyeen? Anigu meel aan waxaan u qaaday ilaa hadda jahwareerkan waan la yaabanay 25kii bisha dhacay. Haddaynu soo noqono mawduuceena shalay, horta waxay ku tusaysaa Maxamed Kaahin inuu kuu taagan yahay, inuu afkalaqaad ku jiro, inaanu waxba islahayn, inaan xusbigaa iyo nimankaa meesha joogay ee maaragtay faqashka hadh baad maqashee, gaala kahadhkaa ee selabka hadhku aanay talada dalka iyo dadka toona aanay u naxayn. Waad aragtaa maanta caqli hadduu leeyahay sidaaba looma wada hadleen, iyo inuun in wax layskugu turayo, wax doorasho laydhaa, wax la yidhaahdo dulqaad, wax la yidhaahdo kala dambayn, wax la yidhaahdo inay dadku isdhexgeliyaan. Horta waxaas way soo dhammaatay, Maxamedow. Ninka maanta madal intuu soo fadhiista isle si fiican baad u hadlay, si fiicanna waa lagugu jawaabi, waa isagiyo kartidii. Maanta waxaynu aragnaa waa Buuni iyo ina Kaahin waxa ay tufayaan, cadabka ay tufayaan, qof walibana waxaasubuu ku tabaalo qaadanaya. Geela aarankiisu durduriye maxaad u malaynaysaa baa la yidhi baarqabkiisa. Dee halkaasaynu maraynaa, waynu aragnaa nimankii meesha fadhiyey, laakiin wax uu ina Kaahin ku hadlay oon cataraf ahayn oo uu ka hadlay ma jirto. Horre iyo dabayso waa ninkaa isluulayey ee aad moodo inuu ciyaal yar u heesayey. Waa ninka aad arkaysa siduu gamcahaya marba madaxa u qolaalinayey. Waa ninka aad arkaysa wuxuu ku hadlaya dadkii la yaabeen ee xitaa dadkii wariyayaasha la yaabeen ee ka duubayay hortaagnaa ay saa wareegayeen. Waa ninka aan kala ogeyn sabti iyo axad miday tahay iyo inay jimco tahay ee habeenkaa ee sakda dhexe iska socda ee wuxuu doono ku hadlaya. Mushkiladda maanta Somaliland hadhaysa iyo cuqubada inagu dhacday waxa weeye dadka noocaasu intayna hor taagan yihiin ninna meel ma gaarayo, gabadhna meel ma gaarayso. Waa ayaan darrey nagu habsatay 30kaas sanno, soddonkeedoo kalaa la iska daba laalaadaya. Saasaa dadku godka ku gelaya, gaajada, rafaadka, dawalaanta, caafimaad garab ka dhunkanayo oo aad moodayso inay hilib wada cunayaan ayaa jira. Waa kii dhunkanayay Xasan Sheekh labada garab ka dhunkanayay lahaa waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo isaga Farmaajo nooga fiican. Horta Maxamed Kaahin kaasoo ha afkiisa iyo dhegiisu isma maqlaan. Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh waxaa isku keenay waa baatil, mana kulmin, mana wada shaqeeyaan, waa xusbi. Waa fashil siyaasadeed ina Kaahin ku dhacay. Waadii ogaa buuggii hore Cabdiraxmaan habeenkii sacabka loo garaacay, kii yaraa ee waryaha ee adeerka u ahabaa ayuu ku yidhi maxay leeyihin dadka, wuxuu ku yidhi sacabkay ku garaacaya. Waad arkaysa nimankii safka hore joogay waa ku qoslay, yacni Maxamed Kaahin inuu baraadla ayay dadkii kulahaa beenta naga daa, buu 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 macnaha
Baan idin salaamaya ilmaad reer.
Soo dhaweynaya.
Macnaha buu haddaad maqasho waa beenta naga daa, reer galbeedkaa isticmaala. Markaa been laguma odhanayo, buu baa lagugu odhanaya, waa beenta naga daa, iyadoo la leeyahay beenta naga daa buu kulahaa Xasan galay sacabkay ku garaacaya. Waa sanadkii hore, last year, markii buuggii Cabdiraxmaan.
Horta markaa inanka waa kaa aan kala ogeyn in sacab loo garaaciyo in loo mashxarado. Mushkiladda meesha jirtaana waxa weeye baabaa iyo fashilkaa ku yimid Somaliland iyo dayacaa ku yimid ayuunbay doonayaan inay Cabdiraxmaan iyo dadkaa kula meeraystaan. Laakiin waxaan anigu aaminsanaya in la isku badheeray inaan Somaliland wax doorasho la yidhaha jirin, ama il ha la qaado ama far ha la qaado ama dheg ha la qaado, nin walba ninkii aad ku xog weyta jiidh, waddankuna uu isbedeli doonaa bilaha soo socda iyo maalmaha soo socda. Nin walba waxaa leeyahay halkay kugu badisiyo halkay kugu daayso adigaa og. Cashuurta ba loo wada cunayaa ma jirto. Sidaa waddanka miisaaniyadeedii u laalantay ee waddanku maanta u kala tegey baa dhaba. Dee waxaa leeyahay nimankana go'aan baa laga sugaya mucaaradka inay maalmaha soo socda iyaguna hadlaan. Weji cusub oo la geli doonana wuu iman doonaa haddii Ilaahay idhahdo, insha Allah bismillaahi kariim. Ama Etoobiyaan ha la keensado ama Oromo ha la keensado, Somaliland waynu suranay, waana in mar labaad la suranaadaa. Waa muqadis. Ninka odhanaya ma jirto halkaasoo fulo aniga ii kaalay.
Ah, gobol. Soo dhawo awrkii cirka.
Mee Somaliland wayba dhici doontaaba, wayba dhici doontaayo. Odaygan Muuse Futo, Muuse Biixiye, ma garanaysaa meesha ma dumiyey, wayba dhici doontaa. Waxaa dhacaya doorashadan uu hadba sii riixayo, waxaa dhici doontaa tii Gooja Cadde mid ka daran baba dhici doontaba. Hargeysana waa lagu kala qaxi doonaa, aakhiraad aadi doontaan gebigiinuba.
Waxay ku qorayaan xaggan ninku waa qolama qolamaad. Awrka cirka qolamaad tahay inaad.
Awrka cirkow hasaawa si fiican noogu qurxino kuftiyo waxaan kama sheekayna, waxaan ka sheekaynaa waxa dalka ka jira.
Ani habar yeelisaan ahay, dhegeysan, ni habar yeelisaan ahay, aad qola doonaysanayo.
Deg hooyada habeen Yoonis baa.
Ma naqaaneen.
Albaajo soo dhawow. Soo dhawow inaad.
Waa arrin adeer, dhammaantiin maalin wanaagsan. War horta niyow, de kulle xalayto magaalada Hargeysa bandhigii buugga horta si wanaagsan baa la isugu arkay. Faracasteenii aanu isla garanaynana Maxamedow, xalayto wax badan baa runta iyagoo leef oo saa oo hor fadhiya ayaa horta runta laga saaray. Odaygii ina Kaahine xalayto horta qodobo badan buu ka hadlay oo dee ninka ragga hadduu runta kuu sheego iyo waxa uu rabo hadduu kuu sheego, anigu horta ceeb uma aqaano. Odaygaas horta xalayto qolyihii faracastee nadoorta odhan jiray xalayto horta runtuu dhakada ka saaray, si wanaagsan buu ugu bayaamiyey inuu ciidankii iyagu jabiyeen, in uu weliba caddaymihiina uu soo bandhigi doono, uu la tegi doono telefishinkii yaraa ay samaysteen maalintii dhoweyd ee wasaaraddii yareed ee dhaldhalaaliyeen maalintii dhow. Wasaaraddii yaroo maalin dhoweyd waxaa jirtay, ma ogtahay, dadka lagu wareejinayo oo sidii ma garanaysaa xajkoo kale loo dadkoo dham ay soo booqanayeen oo kale maaragta. Waxa looga dan lahaa meeshaa loo sallaxay waxa weeye faracasteenna inta la geysto in halkaa dee moogtahay fadeexadooda lagu soo bandhigo. Xalaytana wuu sheegay, wuxuu yihi waxaan haystaa ciidankii qaranka oo dhan oo idinku markhaatiya oo waxaaba durbaba ay keeneen mid bay macal keeneen xalayta askariya oo kuwa dagaaladii sokeeye, waxaan leeyahay dagaaladii reeraha, kuwa maalin walba Ceel Afweyn isku dila isku dira oo ayaa xalayta macal keensadeen in yidhaaheen 9 xabadood baa ku taallo haddii korkiisa la qaawiyo. Dee markhaati nool buu ahaa, ma fahanta, oo isaguna macaldewa ka muuqato salaantii macal waa kii ma garanaysaa dhan kala dhaaf. Marka kolley niyo anigu horta
Ma waxaad leedahay waxay ahaayeen ninkaasi wuxuu ahaa nimankii Sacad Yuusuf ninka xabadaha la dhaceen buu ahaa.
Haa, dee saasay eeg, waa markhaatiga. Dee wuxuu yidhi ina Kaahin ciidankii baan haystaa, markhaatigii baanu haynaa, sidaa u jabiseen, sidaa wax walba u gasheen, sidaa waddanka u dhacdeen. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid buu yidhi tuug baatiin. Bal dad waaweyn oo soo fadhiyo lagu leeyahay tuug baatiin, siday khasnadii iyagu hayaan qofku. Markaa niyo horta anigu xalayto doorashadana wuxuu yidhi waxa inamadiina yaran meelaha kaga celceliyeen ilaa hadalka inaguna la hadlayay, waxay yidhaahaan buu yidhi doorashada waddanka xoog baanu ku qabsanaynaa, cid naga xoog weyne ma jirto buu yidhi. Faraacaste waxaan u sheegayaa buu yidhi xalayto cid naga xoog weyne ma jirto, Etoobiyaanu wadanaa, Imaaraad baanu wadanaa, ciidamo gaara ayaanu haysanaa, ciidankiibaa annaga nala socda. Horta ina xalayta anigu cajalada si wanaagsan baan u dhegeystay ninkaa ina Kaahin la leeyahay, oo waxaan u fahmay dee ninka ragga markaa is haysaan doqontuna waxay u taqaanaa inaan sacab loo garaacino. Qaar baa waxay ku odhanaya sacab looma garaacin. Waxyaalaha maxaa isagu ma sacab buu meesha u soo doontay? Wuxuu rag inuu runta u sheego u soo doontay meesha, ma garad ma inuu cid raalli geliyo u soo doontay meesha umuu soo doonan. Isagu xalayto qodobo muhiim uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay inuu inoo hayo Jabkii waddanka Somaliland ku dhacay inay inagu dembigeedii inagu aanu qabno, dadka jabkaa geysanaynu inaga nahay, ma garata? Marka dee qodobo wanaagsanna wuu ka hadlo. Anigu kolley intaa dee si wanaagsan baan u dhuuxay, waxaana ii caddaatay horta inaan dee doorasho xore waddanka ka dhacayno. Isagaaba inoo sheego, wuxuu yidhi annagaa isu haynaa saxaradihii doorashada lagu ridayey iyo kaadharkiiba annagaa isu haynaa, ciidankiina ilaalin lahaana annagaa isu hayna buu yidhi. Marka dee Ilaah baan kugu dhaariyey, bal adigu caqligaaga waxaad isqabasaysaa ninka nimanka isagoo iyagoo nooloo sidaa u hor fadhiya. Eeg, iyagoo shacabka Somaliland hoolka waxa fadhiyay 5000 oo qof baa fadhiyey, nimanka iyagoo nool oo sidaa u soo taagan, sidaa ina yaroo khayrkooda ula hadlayo. Hadda eeg bal markay madaxtooyada ugu galaan Muuse Bixi iyo isaga ay madaxtooyada isugu galaan, horta sidee loola hadlaa? Horta eeg, anigu waxyaalaha iga daadegi laha iminka aan isweydiinayaa, horena waa tii loo sheegaya caagade iyo taleefon iyo waa tii dee xog hore aynu helno, ma garanaysaa? Meelaha waa tii aan xog helo ku helnay. Marka anigu xalay tan iyo anigu kiliibkaas si wanaagsan baan u dhageystay. Inay Kaahinna waxaan leeyahay inaad faraxsteeda runta u sheegtid oo aad kolba mid sagaal xabadood ay kusoo dhufteen aad na hor keentid oo aad tiraahid qaranka adinkaa jabiyey. Oo dee annagu waxaan nidhahnaa, moogtay, waa tanoo aad waxay ugu celceliyaan, dadku waa dad walaala ah, dadku waa dad sidana, dadku waa isdhex galaan, waxyaala noocaas aynu ku celcelinaa, dhalinyarteenu aad ugu celceliyaan oo moogtay. Marka isagoo xalayta wixiibuu ka gubayey dee meeg toos.
Marka waxaad leedahay adigu dadkii faracas tahay xalay indhaha runta ka geliyay, innagana waa inoo dan.
Innagana waa inoo doono. Dee eeg, dadkeennan caadiga sida caadiga u fekera, adiga iyo innaga iyo dee nimanka asxaabta ayadee qolka inoogu yimi jiray sida caadiga u fekera, dee inagu waxyaalahaasoo kale waxaanu leenahay dee waanu waa inta caadigaan u sheekayno, aan u sheegano, aanu dhahno waar wax xaqiiqda rasmiga waa taa. Xaqiiqdiina horta dee ina Kahin baa xalayta inoo sheegayba. Marka faracasi horta iyaga war u taalla. Marka hadalka waan soo dhammaynayaa, waa dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Dee kolley waana dooduna inoo soconaysa insha Allah.
Waaye waxaa jira.
Maxamedow, hal mid baan rabaa inaan ku darsado.
Asalaamu calaykum. Aan hadalkaanu imarayaa malaha.
Maxaa ti mawlida xogta salaan.
Walaala sii horta inaku dee kama hadlayno, ma nihin moogtay dadkii dadka xukumayey. Waxaynu nahay inaku inaynu aragti iibino ah aragtida aynu aaminsannahay iyo aragtida reerkeenna iyo aragtida ku wajahan inaynu deegaanadeena iyo dhulkeena iyo cashuurteena qaadano. Faracas iyo farabadow iyo I don't care waxa laga hadlayo, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaku dad baynu hormood u nahay inaynu qabsanno cashuurteena iyo dhulkeenna. Waddanka waa la kala tegey, wax doorasho la yidhaha ma jiro, simple, ama iyaga ha raacaan ama kuwan ha u shaqeeyaan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu dadkeena baraarujino, inaynu ku qancino wax ka jira meesha. Waa ku soo dhawo walaalo.
Haa, kusoo dhawo, waa sax weeye.
Waan dhowey.
Cabdilla, soo dhawo.
Ii dhiiba anigana dee marka iyaga inaaday ya.
War aad baan idin salaamayaa marka hore.
Waar Maxamed oo ii dhiiba inaadan ama dee aan falanqeeye.
Haye, waa kusoo dhawo Cabdilaahi.
Yaa layga horeeyaa?
Haa, inaad
Ma aniga ale mise cid kale? Miyaad iga horreyn?
Waaye. Waaye inaadeer, waaye.
Ku socdaale.
Waar Maxamed, aad baan idin salaamayaa caaqil. Maxaa yeetoy kolley dee hadalka waa la sheegay. Waxa weeyaan xalay tole hadalkii uu maxaa yeetoy ninkaa odayga ahi meesha ka sheegay. Anigu ismaan lahaynba weli cid baa dhegaysatee. Inakan ismaan lahaynba cid baa weli dhegaysatee, laakiin mar haddii weli cidi dhegaysato, waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay xalay tole ina arniyo midar baa halkan iga haystay. Aabo inakan. Okay, inakan soo wada kaxaynaya.
Siyaasadda garaac.
Yar hadla ha lahaado.
Ah.
Cabdalla, si ducayaalka waa soo gal Cabdalla.
Haa inaadeer may waxa weeye xalay dee xafladihii baan daawado maba ninkii la oran jiray Xirsi Xaaji Cali aabihii iyo ninkii la Xaash Maxamuud Xaashi aabihii si toos u caayay, tuug tuuga dhashay buu ku yidhi Maxamuud Ina Kaahin. Wax bilowaadanoo wasiir dhan oo ummadda u dhexeeyo sidaa u hadlayana weligii ma arag. Qof wasiiro oo ummad dhan sidaa u caayaya wallaahi inana noloshayda arag. Siyaasaddu dee way yara qarsoonaan jirtay, laakiin tuugtii tuugtu dhashay buu yidhi. Yacni Xaaji Cali Xasan iyo Xaashi buu aakhire u dira. Dee waa ceeb rab odayaal dhintay aan jooginba hadduu ragga siyaasad ula hadlo, laakiin dee saas maaha inaad siyaasad nimanka dalka hogaaminayna waa nooca waa wasiirka arrimaha gudaha ummad buu u dhexeeyaa. Si kasta wuu caytamayey, si kasta nin weyn oo sida markuu kaasi sida idaa kaana wuxuu yidhi idaa kaana nuurukum haada buu yidhi fakayfa dulaamukum. Intuu yidhi intuu Sacuudiga teguu yidhi waxaa la yidhaha nuur madow, markaasuu yidhi haddii nuurkiinu kan yahay madowgiinu hadduu ina Kaahin sidaa ayuu wasiirka dhammaa yahay.
Tuugta tuugtu dhashay buu yidhi, niman ilmaadeeradii u caayay. Siyaasadda waa la isku caaya. Ciro wuu caayayey, waad arkaysa, laakiin nimankan uu caayay dee toos buu u caayay labadaa nin ilmaadeeradii. Tuugta tuugtu dhashay buu yidhi. Inaad markaa waxaas wax caqliga gala maaha, waxaa waddan laguma aamini karo. Markaasay weliba soo taagan yihiin doonayaan waddanka sii xukumaan. Waxaas 24-ka saa waa caytamayeen. Iyagun maaha, wixii meesha ka hadloo dhan baa caytamayey, dumar iyo ragba. Mar Xirsi baa lagu soconayey, mar Xaashi baa, mar Ciraa lagu soconayey, mar reeraa lagu soconayey. Dee meeshu TikTok bay xalay may ahayn madashii Cabdi Iidaan may Cabdi Iidaan meesha way ku ceebeeyeen inaad ninkii abwaanka ahaa ee sharafta lahaa waa lagu ceebeeyey xalay. Wallahi meesha inaad waa ceeb in xafladaha ragga madaxda ah ee abwaaniinta loo soo dhigo in lagu caayo dadka. Anaa waxaa waan ka yaabay, wallahi anigu waan yaabanay.
Midda kale Cabdalla, waxa la yaabay TikTok lagaga hadlay nimadaa yar sakhraamiintoodu ku hadlaan ayuu nin loo wasiir la soo fadhiisanayaa meel.
Haa. Dee ninkan inaad wasiirka arrimaha guduhu amniga waddanka oo dhan buu gacanta ku hayaa, markaasaa markaa amnigaaga sugaya. Bismillaahi raxmaan, dadkiiba halis bay ku jiraan. Inaa ninka waxaa ku dhacay xanuun la yidhahda kharaf, calaamaduhu samaynayo baalka balgooglaagee waxaad geysaa depression. Baalkan waxaa la yidhahdaa demenation baa la yidhahdaa, waa cudur qof dadkan dhakhtarada garanaya. Waxaa la yidhahdaa carabida kharaf baa la yidhahdaa. Wuxuu gacantu sare u qaadayaa halka madaxiisa dushiisu, saas wuxuu eegayaa. Waa calaamadaha, waa calaamadihii oo dhan. Wallaahi dad googlaa geysid, ragga googlaa garanaya dee English geeya. Waa xanuunkaas ina Kaahin ku dhaco, wallaahaya wuu ilaawayaa. 1964 baan buuraa galnay.
Taasuu ka hadlaya marka dambena hadday
Dee ha, way calaamada markuu gacanta sare u qaadayo, xagga sare qofka eegayo, waa calaamadihiisa. Wallaahi waa kharaf baa ku dhacay Kaahin, waa kharaf, kharaf baa carabi tirahdaa, waa kharaf, waa saasaq.
Damaan baa ku Adiga inama kala garanayo.
Waxbuu ilaawaya. Ha, waa kharaf weeye, wallaahi billahi in yar buu jiraa inuu sidii Siilaanyo waashaysna. Marka inaad ninkan laynaga qabto intaanu naga waalan.
Oo waxaa idin weydiiyey adunku, Maxamed, su-aal baan weydiinaya. Adunku ninkaa cajaladiisii wuxuu idinkula hadlay oo dhan waxay ka fahanteen cayadaa uu nimanka ilmaadeeradooda caayayey.
Dee wax kale Kuma hadal, muxuu ku hadlay inaad bal Ilaahay baan ku
Adiga haay wax eeg, adiga eeg, ninka raga eeg, iska dhaaf wuxuu caayaya ha caayo. Adiga waxyaalaha waxaan kaa khuseeya maxaad ka fahantay? Taasaa muhiime.
Anigu dee waxba kama fahmin. Wuxuu yidhi doorashada haddaan anigu lacag xadayna, wuu yidhi, daaqadan ka baxaya oo laygu qabto, daaqadan iska tuuraya, wax sidaasuu yidhi. Waxyaalaha hadallada system garaysnay.
Doorashada ma wuxuu sheegay inaanu doorashaba jirin amba isagu qaaday.
Doorashana kama hadan, anigu waxba maan garanay doorasha. De wuxuu yidhi qofku wuu iska tegaya marka laga helo, saasuu yidhi. Annagu anaga iska tagna, Siilaanyo raacan, saasuu yidhi. Intaasaa wax macquul oo dee qof oo marka laga helo qofku inuu iska taga, dee waa runtii, qof wali wuu iska tegaya, anagu waa naga tagnay. Intaas unbaa aadanaada dee wax ceebo ma hadduu qof laakiin dad nin caytamaya maxaaba kuu sheegi dee? Nin caytamaya ummadda saa u caayaya. Ilmaadaradii caay Maxamuud Xaashi waa kii ka xishooday. Maxamuud Xaashi yidhi war yeelinayaan halkaa anigu dhaafi maayo yidhi. Ile Maxamuud Xaashi wuu joogay xafladee, wuu ka xishooda, wuu xishooday wallah. Base xildhibaanaa la caayey, xildhibaan baa la caayey.
Cabdallow.
Gabadha Rooda Cabdi Muse waxay tihi xildhibaanka Maxamed Abiib ee 40,000 qaatay tuugga.
Cabdallow, su-aal kale.
Waxaas meesha ma TikTok ma meesha waa la isku caayay in adeer.
Waaraayo, su-aal kale ku weydiinaya Cabdallow.
In la caayo maaha ina.
Haye, dhegeysanaya, su-aal baan ku weydiinaya. Ninkaasu nimankaa ilmaadeeradoodu wuu caayey, waa run, iyaguna umay jawaabin, waa run, oo marka maygii qaateenna iyagu si kale u dhigaan hadalka. Laakiin adiga kuwii adiga ku matalayay ee ninkaasu maalin walba uu lahaa ciidamo Xamar ka keenaan, ciidanka iyagaa jebiyey, adeerada adiga maxay kaga jawaabeen? Isaga maxay ugu jawaabeen?
Dee inaad maxaad kaga jawaabi?
Taasaa muhiim.
Miyaad iska hadashaa? Cira waxaan ma dhegeysan, Cira wuu qoslaa inuu la yaabin. Ninkan waa siyaasi Cira. Inaad dadka ninkan Cira ma yooyootamo, waa saaxiibkay buu yidhahdaa hebel inay Kaahin waxaa iska yidhahdaa ama Muuse Biixi waa saaxiibkay buu kusoo googooyaa hadalka. Muuse ninka Cira laya hadalka wuxuu kusoo dhameeyaa saaxiibka dee ina Kaahin hadduu sidaa yidhi ama Cira ama Muuse Biixi saaxiibkay sidaa. Inaad ninkan Cira waxaas ma dhegeysto. Ninkan waa nin odayahoo ummadda dee wuu garanayaa dadkan sheekadooda wuu kale. Ta kale inaad nimankan ilaa qiyaamihii bay ummadda hor taagnaayeen. Ma Ilaahay baa u qoray nimankan? Nimankan daalimiinta ee dagaaladiisu koyeen odagay waxay ay shubi jireen ee dagaaladii dembiilayaal weeye. Maanta ilaa weli wayna hor taagan yihiin. Hadday ku soo noqdaan mar labaad ama mar labaad.